Waan salaamaya dhammaantiinba. Wax allaala wixii waxaa weeye Somaliland iyo Habar Jecla waan salaamaya iyo Isaaqba. Salaan ka bacdi, waxaan arkay ninkii Boqor Buur Madow oo le waxaa weeye ciidamada madaniga waxaan u qarameynayay in waxaa weeye ay Laascaanood dagaal ku qaado. Horta Boqor Buur Madow, xukuumad walba adigu dhuuntaadu istaagtaa. Qodob mata xukuumad walba oo Somaliland ka dhalata adigu halkaasaad u istaagtaa. Dilaal baata waayo dhe taayadii horaa dilaashaanu ku ogeyn, SSB dii baa dilaashaanu ku ogeyn. Somalilantaa dhanna waxaad doonaysaa ee kala dambaynta le, maamulka le, waxaa weeye dee nidaamka ku soconaysa inay adiga kaa amar qaataan oo waxaa weeye aad dilaal ka noqoto, dab ku shubto. Ma fahanti? Dagaal dhacayaa jirin. Haddaad dagaal doonayso, adiga iyo inamadaadu soo xidha dirays iyo qoryo, waxaa weeye gala dagaal, ma garanaysa? Laakiin inama dambead ku guuraysaa ma jiro. Waxaa weeye markay inamadaadu furinta yimaadaan ay dirayska xidhaan ciidanka qaranka ee waxaa weeye ay halkaa ka dagaalamaan ayaa waxaa weeye la dagaalamaya. Waa ta koowaad weeye. Ta labaad, Boqor Buur Madow, miyaad ahayn ninkii lahaa waxaa weeye ciidanka waxaa weeye Laascaanood ka dagaalamaya ninkiiba $100 buu qaataa, $500 baan hayaa ninkii lahaa miyaadan ahayn? Waryaahe, waryaahe, war waa la noolaanayaa. Wardaaniga ninkan horta ninkan cidda boqorka u sheeg u dooratay ii sheega, anaa idin leh. Cidda boqorka u dooratay baan doonaya anugu. Xukuumaddii buuna dhaafayn. Waxaa weeye taliyihii dhammaa ee bilayska, jananka bilayskee dhan ayuu sunnaa, ma garanaysa? War annaga waxaanu leenahay haddaan hor jecelnahay nama matelo, namana waxaa weeye namana mateli doono. Ninkani waa dilaal oo ninkaad aragtaana waxaa weeye u doonanaya Puntland marna ka degaya. War miyaynan Daarood bays hayn? Aynan iska ogeyn Daarood bays hayna. Aan aniga dagaalka igu gelin. Kaalay ridaan kuu noqonaya, kaalay darawal ii noqo, soo gal dagaalka.